Magacaa?
Cabdirasaaq Nuur.
Shaqa, waxaan ku weydiinayaa, saad u aragtaa safarka madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay ku kulmaan Jabuuti, wadahadalna u furmo Somaliland?
Waxaan u arkaa safarka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada jamhuuriyadood waa laba jamhuuriyadood oo walaala ah. Waxaan Xasan Sheikh ka codsanaynaa inuu ictiraafka Somaliland ku dhawaaqo oo uu ku calaladaygo. In badan bay ka warwareegeen madaxda Soomaaliya inay wixii lixdankii 26-kii Juun 1960-kii Somaliland 4 cashay ka horreysay Soomaaliya. Waxaan soo jeedinaynaa in madaxweyne Xasan Sheikh uu noqdo madaxweynaha koowaad ee aqoonsada Somaliland. Muuse Biixina aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inuu wadahadalkii halkii ka ambaqaado oo uu ka midho dhaliyo. Waxaanan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo dadaalka iyo ictiraafka.
Ma wadahadal?
Maxaa furan oo furana? Waddankeeni baa qalalaasi taagan oo wad aragtaabe. Ma furan baa jira iminka?
Waxaa waa safar xilli loo baahanaan imanin.
Aa, maaha imika in loo baahdo safar baa nugu ma jeedne, ambal farantaasoo xidhanaan leenahay.
Bandhiga walaalo.
Magacaaga?
Faysal baa la yidhahdaa.
Faysal, waxaan ku weydiinayaa, saad u aragtaa safarka madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay Jabuuti, isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku kulmaan Jabuuti, wadahadalna u furmo Somaliland iyo Soomaaliya?
De waxba ma arko. Hubna muu dooranaya, waxba ma arko. De waxa weeyaan dalkiisa ba dayacane, muxuu soo kordhinaya? Wax wuxuu ku saxaye. Markuu ma saxna ee dalkiisa inuu isagu taladiisa iyo caqligiisa isaga maamule, inuu cid wax ka weydiiyo, cid kala tashada ma aha. Dalkan isaga Soomaaliya waa dal gaara weeye. Soomaad garan. Marka waxa weeye anigu waxaan u arkaa uun uu baryo tagayuun. Soomaad garan.
Jibriil Jaac.
Niga, waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysaa, saad u aragtaa kulanka madaxweynaha Somaliland iyo Soomaaliya ay ku yeesheen Jabuuti inuu wadahadal furmo?
Horta wadahadalkaasi aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Wixii labada shacab ama labada wadan ee dan u ah ee aan saamaynayn isu socodka bulshada iyo ganacsiga labada dad aan saamaynayn, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa arrintaa Laascaanoodna dee inay iyadan laga wada hadli doono, iyadana nabadgelyo ku dhammaan doonto, si kastaba ha noqotee.
Maasantahay marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Anoo ah Ismaaciil Xuseen Suldaan Cali Xaaji Muuse, ah dhalinyaro ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan gobolka ragga. Madaxweynaha tegey Jamhuuriyadda Jabuuti ah ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa, iyo laba madaxweyne kale, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxaa sida safarkiisa uu daarnaama madaxweynaha uu la kulmay Soomaaliya safar noocee uu daarnaama?
Safarka uu ku tegey Jabuuti waa guul iyo gobonimo, waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed. Annaguna Somaliland baanu nahay, heshiis baanu arrimahayaga gaarkaana ka gaari doonaa.
Wadahadalkii labada dal baa furmaya.
Sax, wayna furmayaan, si labada dalna waa wada hadlaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Soo dhawaad.
Wuu dhowahay.
Magacaa?
Aniga Liinqoosh Xaraad Milaaye. Liinqoosh Xaraad Milaaye.
Linqooshe.
Xaraad Milaaye.
Xareed Milaaye.
Haa.
Magacaaga saxda ah?
Magacayga saxda ah naanasteedana Qoosh Xaraad.
Qoosh Xareed.
Haa.
Waay, su'aal baan ku weydiinaya, Qoosh Xareedow. Su'aasha waxay ku oranaysaa, madaxweynaha Somaliland iyo Soomaaliya inay kulan ku yeesheen dowladda Jabuuti oo halkaas safarkaas in wadahadal uga furmo, saad u aragtaa?
Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya markaa
Kulanka yeesheen in wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya furmo.
Uu dhex maro, wallaahi aad iyo aad bay la fiican tahay, aad bay wanaagsan tahay dee. Aa.
Cusub maaha, 15 sano ka hor buu socday. Haadhe, dee haddii aan ahayn wuxuu foosta gunta ka dalosho la dhaaminayo, dee iminka waxa muhiimada uu leeyahayba male, waayo kalsooniba laguma qabo. Wax iska soo jiitama wakhtigoodii dheeraaday, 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 waa un iska shaahoo iska kala taga weeyaan baa iminka loo arkaa. Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd inay ka madhi dhaliyaan oo guul ka keenaan, waayo labada qoloba waxbaa ka cidlaa. Qoladaasuna waa nusan tahay, xaggana waa nusan tahay, waa nus nus. Qoladaas shaabadii unbay haystaa dowladnimada oo ay weli maaragtay wax ku yar dhufsataa, laakiin wax sharafa iyo wax haybada oo ay caalamka ku leedahay meel walba annagaa soo marnay ma jirto. Marka dee inan dhanuun bal dhanuun loo dilaamo way fiican tahay. Nus nuskuma wanaagsanee, ama waa la israacaa ama waa la kala tagaa, sida ummadaha dad maaragtay wax wada qabsaday oo dowladaha wax wada qabsan karaa, iyadoo laba calan leeyahay waa wax wada qabsan karaa oo laysku tiirsan karaa oo difaac la wada geli karaa, hantida laysku darsan karaa.
Markaas Soomaalida 30-ka sano laisdaba Itixaad Soofeeti baa kala tagtay intay iyagu isdaba ordayeen, imse caalam baa kala tegey. Marka haddii aanu xalku jiid aan ku jiido u noqdo, iyadoo si wanaagsan oo sharaf leh lagu heshiiyaa ka wanaagsan. Dee intaasaan annagu.
Soo dhow walaal.
Waan dhowey walaal.
Magacaa?
Tawakal CK.
Tawakal, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku odhanaysaa, saad u aragtaa safarka madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay Jabuuti, wadahadallada inoo furtay Somaliland iyo Soomaaliya u furmay?
Wallaahi dee ma ka keen wax wacan mise wax xun ka keen? Haddii wax wacan ka keena dee waa war saxan, haddii war xun ka keenana dee halkuu maraya waa loogayay.
Mahadsantahay.
Walaal, horta waa si wanaagsan. Runtii dani oo wadahadalku madhalays buu noqday intaynu ogeynba. Walaa 2012-kii wadahadalku soo bilaabmay, intaana wax natiijaadoo qodobayo la iska afkartay ma jirin. Qura qura wax la isku afkarto in dadku isku gudbaan, laakiin waxaanu anagu leenahay qura war shirka wax lagu wada kalsoonaya ka soo wada baxaan labada dal badan oo Somaliland iyo Soomaaliya, laba dal oo walaala weeye, wada midoobay oo la garanayo taariikhdeedu ku qoran tahay, oo aan markaan aan dheel iska ridan Somaliland waa dal jira. Marka waxaan leenahay dee wadahadalkana sidii loogu talagal ha u socdo. Ictiraafkeennana de Muqdisho yaalla, sida loogiya meel kaloo aynu ka doonaa ma jirto, Muqdisho yaalla. Waxaan leenahay ictiraafkeena Muqdisho yaalla, haddii hala doono ictiraafka laga soo qaaday Muqdisho. Xasan Sheekhna waxaan leenahay dee dirya wuxuuna ugu dhawaaqo baalka noo yara qarqariyo, baalka noo qabyaaladii haddaad doontida baalka noo dee noo keen, adigun baanu kaa sugaynaa. Kolley diruun baanu isku nahay baan u malaynayaa.
Wayaaragu meel walbuu kacbiya intu xilkaaste.
Marka soo aragtaa kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo Somaliland yeesheen?
Dee waxaan leenahay nabadgelyo yaanmigu wadada madaxweynuhu, inkastoo ku mahadsan yahay waddadaa wada iyo halkaa u marayo.
Waan dhoway walaal.
Magacaa?
Maxamed Dhuux Cabdilaahi.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku oranaysaa, saad u aragtaa safarka mudane Muuse Biixi ku tegey waddanka Jabuuti inuu kula kulmo madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya madaxweynaha. Waxaan leeyahay waa malaa waa ictiraafkiiba dee lafaq lafaq baan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekhna ictiraaf ku leh.
Walaa waan ku dhowa.
Magacaa?
Ina Cabdi Haybaa la idhaa magacayga.
Ina Cabdi Haybe. Waa ina Cabdi Haybe. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ku oranaysaa, saad u aragtaa safarka Muuse Biixi ku tegey waddanka Jabuuti inuu kula kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Dee madaxweynuhu huwantaa iyo waxaas u buufinaya daa meel walba ha gala innaga dee.
Dee madaxweynuhu dee anigu isma lahayn baa horta madaxda dee halkan haddii Ilaahay ku ron yahay safarkaas horta in anigu dee ujeeddadiisa iyo wuxuu uga gol leeyahay dee kol halkan ka warrami kari maayo, laakiin dee maanta dee safarkaa lagama fadhiyin, uu dee u tegey halkaasoo tiis waxa tiisa daryeela tu kala ku darade maalin tii Somaliland ma dayacan, isagoona tii arrimihii aan isku haddii ay ku ron isku fadhiisin, dee inuu waddanka ka carara may ahaa inuu ka cararo. Dee anigu safarkaa xaggaa u aadayna dee mudhaa waa ma taageersanin, sinaba ma taageersanin.
Walaal, waan dhowey walaal.
Magacaaga?
Maxamed Axmed.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa saad u aragtaa safarka Muuse Biixi ku tegey waddanka Jabuuti inuu kula kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maslada wada hadal baa furmay labada dal?
Waa waxaan la shaacinoo dee cidima macnayn karto, laakiin anigu wuxuun baan isleeyahay uun waa uun dee adigu shirarkii awalba dee wuxuu jiray, uu soo noqon jiray oo iska soo geli jiray, laakiin wuxuu jeedda iyo kajeedda toona le inaan ahayn baan filaya.